Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, ee wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga. Nasiib wadaag, laamaha ammaanka maanta waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa, si u haligaan maalkiisii naftiisaba. Waxaana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj ee miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyey ee falalkaas amni darrada ah ay ku qalqalgelinayeen ee goobahaasi ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeeddooyinka markii horena awaamiirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga, taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darrada ka shaqaynaya lagu raadraaco, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Awaamiirta in loo hoggaansamaanu ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan, siday maanta ugu guulaysteenba inay gacanta ku soo dhigaan, hari habeenna u taagan yihiin.